Ilaah been ka sheegiyo sheekadii dhammaato, xawaad lood shidaysiyo murusadihii ku shire shabaabey, wana sheegoyni, wana sheegoyni, dhan tan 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 daran dhan. Rabbi idin shakaaliyo shan meelood ka jaba oo shanshada iyo dhabarkiyo dhami shucubta feedhaha shabaq idinka noqotee, shaydaan dhashiisow naga taga dhan, naga taga sharwadayaal shabaabey, naga taga sharwadayaal, shaydan dhashiisow naga taga sharwadayaal. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isku dhiigga, isku dhuuxa, isku dhaqanka iyo isku asalka ah, weliba intooda iswadataa ee aan ducufada anyaanyufka ahayn ee qiraalada iyo qiimaynta dadsanka yaqaana, waxaan leeyahay salaam alla calaykum jamiican. Mar kale aan salaan u saraa saraakiisheeda sharafta leh, Gayrac oo ku saaray, Ismaaciil oo ku saaray, Khataatow oo ku haya, Jacfar, sida aad u dhantihiin iyo intaa ka tegay macal ugaaskayga, war ugaaskaygaan ka tegay. Salaam allah calaykum jamiican. Hadda ugaasyadu isma lahan iyaan ugaasyada la isku qaldin. Nin baan helay Ugaas Farcadde siduu meesha uga tegay, nin aan dhihi kara kana ugaas oo Ilaahay iloogi aan isleeyahay ugu yaraan waa nin wax lagu hadlayn karo ama damiirkii aan ka dhadhamiyey rafla dabadii. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, weligay dad ma qarin. Waxaan uga warrami doonaa clip gaar ah oo Ilaahay ogi ugaaskayga sharafta leh, mustaqbalkana ugaaska ummadda u noqon doono. Intaa kadib salaanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed horta news siiyo. Waa war iguma taqaanaan war, waxaad ugu taqaanaan falanqayn iyo wacyigelin iyo ka dabategista beenta, iyo inaan haddii Ilaahay kuu ron yahay anyaanyufka beenta nafta ka dhigta aan idhaahdo beenay raadka raacda ku maqaney, beenay raadka raacda kugu maqan. Dhaqankaasaad ugu taqiinan. Balse caawa news. Newskayga waxaa ugu horeeya Gaylac iyo Biixi oo is arkay. Hadda waad ogtihiinoo haddii Alla idinka ilaa 2 sano baan iskaga darsanahayaa, saad ugu darsay waa iska doonahayaa oo dad iska doonaya waa ku sheegay. Hadda soo nin iman maayo, ha oo muxuu ninka iga bedelan yahay? War meeshu waa dimuqraadi, dadkuna sidan kuma heshiin. Maya, walaa waa iskaga darsanahayaa saad ugu darsay. Hadda soo nin iman maayo meesha, soo nin maaha Soomaaliyeed. Ha hadde aniguba haddaan joogo maxaa looga baahan yahay? Waa tii Geylac kor yimid, Biixina xagga kaluu jiray. Waxaa yimid ninka la odhan jiray, magaciisa ii garo, ra-iisul wasaarihii. Isagaa su-aal weydiiyey. Wuxuu yiri labadoodu meesha uu tagay, Biixiyo Biix marka wuxuu rabaa inuu ciidamada kala tustuso. Markaasuu ninkan ka waran horta ma heshiiseen? Biixi waa is soo tuuray, wuxuu yiri waa ninka labada sano iga dhigay inuu Shabaab ka dhigaa rabaa. Hadal xigmadaysan waayo kelmadaas. Aniga labada sano waa iga dhigay, wadhayaxada inaan mari waayena waa noqday, laakiin inuu Shabaab ka soo dhigaa la rabaa tan ay seeto. Gaylac waa nin qosla maaha, dhaqan ahaan dadka qoslaba maaha. Qoslaya labadoodiiba Hadda masawirka waana aragteen aan malaynayaa, Facebookayga taga, Facebookayga waa arki doontaan taswiirtii meeshaa ka dhacday, isagoo sidaa ugu dhegan Biixiyo ku dhegan ninka la yidhaahdo Geylac, oo Geylacna uu sida askari taagan yahay, Biixina uu garabka sidaa uga hayo, oo muxuu ahaa ninka odayga ahaana ra-iisul wasaarahuna uu qoslayo. Su-aashana waxaa keenay ra-iisul wasaaraha oo booqday. Intaas waa intaa. Warka labaad waxa weeyaan idiin sheegayaahi, ciidamada Murusade maxay u dhaqaaqi layihiin? Ciidamada Murusade way is urursanayeen, ciidan kama horeyn, badweyne deegaan uma aha. Waa in ay is urursadaan oo dhammaantood meesha ay isku tagaan. Marka diyaaradihii ugu dambeeyey maanta iyo hadday ilaa iyo berri bay iman doonaan haddii la yidhahdo, waayo dhulkii nimankii laga rabay in ay haddii Alla qadarkeeda leeyahay baneeyaan meeshan ciidanku mari lahaa, weli mawlidkii ma dhamaan, mawlidkii oo la socda. Marka waa in diyaaradda wixii lagu guraa. Intaas u dhaafi maayo abtiyaaladay iyo arrintaas iyada ah. Mawlidkiyaa socda dhulkaas, marka weli waa diyaaradii waaya. Marka ciidanku saasay isu guranayaan, waana weli waa socotaa. Goormay dagaal gelayaan sheegi mayno, xaggay ka gelayaan sheegi mayno, tabihii dagaalka. Intaasna intaasaan ku daynaya, laakiin inaysan wax ka dhicisoobin waa niman ku talagalay. Intaasna intaasaan ku daynaya. Intaas waa iga nayuuskii. Waxaan doonayaa marka inaan halkan uga mahad celiyo qabiilka Xawaadle la yidhahdo. Weligay waxaanan hubin kuma dhawaaqin dadnimadooda, waxaan hubay ahayd waagaan ku dhawaaqay yaan weligay lahaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego min saraakiishii iyo dhalinyaradii askarta ahayd iyo kuwii shacabka ahaa ee dagaalka u socday, waxaad u qaabisheen sidii baaqii markii hore aad dirteen ciddii idinkugu horeysay idin timid ay ahaayeen. Maanta maaha meel lasoo weerari karo Xawaadle ma jirto, wallaahi baan lasoo weerari karay bilah. Intii joogtay in kale oo ka daran baa la joogta, halkii looga yimaadayna wada aadayaan. Xawaadlow, sidii aan u soo gurmanay u nimi gogosheedii u qaranta, sida saraakiishii iyo muxuu ahaa saraakiil xigeenadii iyo dableydii iyo shacabkii dagaalka u yimi ay iigu sheegeen qodhay iyo xeraday iyo dhulkay iyo dhaqankii. Anigu sida qoladii kale, qolooyinka kale xaqiirada ahaa miye ee Rooble iyo Kayrasimaye, ilaahow xaqiir hanaga dhigin, noocii ma ihiye. Waa idin qirayaa, warkii soo gaaray baan idin qirayaa. Weligayna ilaahow aan laygugu gabyin, waxba yaanu xoolana isiin, xeerna ii gelayne, xaashaaye nin libin kaa xisdiyey xuni waaya. Gobanimadii iyo sidii aad raggaa idiin yimid u garateen, waxay idinka geeyeen aada ula garateen iyo dhaqankii aan lahaa jirnay ee gobta ahaa, aniguna anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waa idinka guddoonnay. 3 iyo 9 abka Karanle meeluu joogana waxay qirayaan ama aan qaadanay in aad gogol in aad dadkii idiin yimi markii aad baaqa sidii abaalkeenna inaad guddeen. Sababtoo abaalku waa maxay? Horta waxaa la yidhi nin walaalkii ii heeliyiri hoog allaa baday. Taa inaynu qaadi weynay, ciddii ugu horeysay ee soo dhaqaaqday inaynu noqono, sida Farmaajo markuu yidhi 2 sanaan ku darsaday, aan halkii usoo istaagnay barmoodo ahayd ee aan niri Farmaajo macquul maaha, sideedii Ayaan usoo gurmanay idina qoodhay iyo xeraday wax loo soo gurmado wadahaydana waad noo muujiseen wax loo yimaado. Dhibtuna waa na wada haysataa, waana ka gudbi doonaa. Tani waxayna xasuusinaysaa iyadoon dhiig naga daadan sida tii Ugaas Khaliif iyo Ugaas Farcadde berigay joogeen iyo gobanimadii aad samayseen, sidii aad nooga adkaateen, sidii aad nooga adkaateen oo sidaad nooga adkaateen annagoo dad laynay, inaad tirahdaan war wixii Mursaday iyo Xawaadle ka dhex dhacay maxaa ka yeelaa, godaan u qodnay, idinku maxaad ka ana waa ku duugnay. Waad naga adkaateen berigaa, waad naga adkaateen. Haddii dad ay u arkaan in Xawaadle laga adkaaday, annagu waxaan aaminsan inaad naga adkaateen, sababtoo ah waxaad qaadateen wax aan nin qaadan karaa uu yaryahay, ilaa nin goba oo waxgarad ah oo meel fog ka fakera oo caaqil ah oo og in kuwa kale haddana dhimanayaan. Wallaahi iyo bilaah, qabiil gobannimo idinku haysta Soomaaliyeed oo sidaa yeeli karaa wallahi ana jir 350 wiil nin ka samra ee yidhaha 350 kala soo ga dhiman mayso, anna dili maayo. Horta tiyoon dhig naga daadan baad haddana muujiseen gogol quruxda iyo sharafka iyo qiimaha waana idin haynaa, idin inaad noo haysaan oo aad noo garateen oo rag abaal la atiin. Oo adduunyada waxaa ugu daran qofaan abaal lahayn, qofaan rag aan rag iyo kalkaal iyo rifo kala aqoon. Nin maaha, naagna maaha, waa wax u dhexeeyo faraha dhuuqa. Allahuma najeynaya, Allah noo dhal. Inaad garateen in ama aada noo qaabisheen inaynu nahay reerkii ugu horreeyey ee yidhaahda war maxawaa la dhawaaqay, haa waanaka dhaqankeedii aa yeelateen, gob gobi u timi baa timi. Guulaystaan idin leeyahay, waana idinkaga mahadina, waa laydinka ammaan sheegtay baan kuri. Waay, intaasna iyadaa intaasaan uga gudbo. Waxaan doonayaa inaa idhaahdo aan halkan dardaaran yar ka siiyo beesha Mursade, siyaasiyiintooda iyo qorimaalkooda. Qorimaalkooda dadku waa qalinmaal iyo qorimaal Soomaaliyeed ama Murusade, waa labada, waa qalinmaal iyo qorimaal. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro siyaasiyiinta Mursade iyo qorimaalka, inaan baaq uga diro. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan u sheego siyaasiyiinta meeshaas ka maqan, inkastoonan lahayn shar bay ku maqan yihiin, haddana waxaan leeyahay war ilma adeerayaal, beeshu way israacday, taladan wax ku yeesha oo haddii Ilaahay ku reeya is aqbala, oo haddii Alla idankeeda le qoori xeerar kuma heshiiso yaysan hawsha noqon. Ee arrin hawshani waa hawl qaran, waa hawl qabiil, waa hawl ummadeed, waa heel mustaqbal, waa taariikh. Waxaan leeyahay laga heshiiyo, ku heshiiye oo mid mid quursada iyo mid mid maleeya iyo mid isiraasoo kamaad cadkaan. War inta joojisan isgurta oo heshiiya. Gobi waa tii heshiisay. Haddaad walaalkaa ka adkaato waxba soomad kordhin, oo wallaahi haddaad disho waxba sooma kordhin oo waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Ana waxaan leeyahay war qoori waa doqonnimo, qoori xero kuma heshiisa haddaynu noqono sida xawayaanka. Is aqbala. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan u sheego ragga maqan, annaga Jacfara horta na wata sideedaba. Waxaan aqbalnay saraakiisha joogta meesha la yihahdo Beledweyne, 90% Murusade raggaasay aqbaleen. Hebelaa kuu senatara iyo hebelaa kuu xildhibaan ah, wallahi baynaan shuqul ku lahayn. In dagaalkaa la tago meeshaana la xoreeyaa horta annaga noo muhiima. Cid allaala Gaylacow haddii lay kuu ron yahay, Qataatobow, Ismaaciilow haddii lay kuu ron yahay, Jacfarow haddii lay kuu ron yahay, iyo dhalinyarada la socota iyo dadka wejigaas leh baynu horta raacsana. Taasi waa qodob ee ha nagula soo biiro.
Intaasaan leh. Waxaa kuu soo haray hoggaanka meesha oo Jacfar ah. Jacfarow, si gaaran kula hadlaya, inaad deer waxaa tahay xildhibaankaygii, waxaan ahay nin adiga ku wata, codkii aad maqlaysaa iga daacad ah, adigaa hoggaan noo ah, laakiin waxaan rabaa inaad noo dhega nuglaato, noo dhega nuglow. Haddaad tolkaa u dhega nuglaa weydo, dagaalna aad u socoto, wallaahi bilaahi tallaahi waad jabaysaa, waana ku ciyoobaysaa. Qabyuu ku gelin inaad cid ka adkaatay hoo qabin. Ragga baa kaa maqan. Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, anaan talan ka soo jeedaa, ragna waa aqaanaa ee midsamay. Inaa adeer, inaad adigu horta dagaalka cid kale iyaysan kula hogaamin, adigu noo hogaami. Ismaaciil sida loo yiri kaartada iyo qaabka haddii lay ku ron yahay uu qataato ugu gartay hanoo ahaato. Murusada waa wada xabadoo waa run, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaa kaa maqan rag badan oo qorimaal ah, oo wallaahi qorimaal baa kaa maqan. Waa ogahay, ma rabo inaan meeshan ku fataatiyo ee mahebel aa kula hadli kara iyo mahebel muxuu kaa qaada iyo hebel waa ka adkaatay. Jacfarow, waad ku jabaysaa, waxbaana kaaga dhinaanaya. Firi, haddii xataa aada guulaysto, waxbaa kaa dhinaanaya ama waxbaa kugu daahaya. War in adeer, waxaad yeeshaa habeen dhoweed guddoomiyaha Dayniile iyo dhalinyaro kale oo waxqabad ah oo ciidanka soo qaban qaabanaysa ood kala soo dardaarantay ayaan la hadlay. Waxaan ku iri, war hebel iyo hebel waa qorimaal, ciyaalkii mukayga aada ogeed, ragga waa kala taqaanaa. Jacfarow, ninka qoriga, ragga qoriga waa taqaanaa. Waxaan ku iri, war raggaas waa in la kaxeeyaa, waa dagaalka inuu sii weynaado oo uu fududaadana. Waxay ugu yidhaha ninka imanaya ha yimaado. War sidaasna maaha. Rag waxaa jira karaamayn u baahan, hogaamin u baahan, oo la yidhahdo waxaas hogaami, adaa u taliya dadka oo dhan. Dagaalka Ismaaciila ugu sarreeya fulintiisa, abaabulka adaa ugu sarreeya iyo waxa oo dhan. Laakiin waxaad samaysaa taa laguguma hayste e aagaga inta saraakiil inaad ninka la Mahad Cumar Gaanfalax inaad dareersantihiin oo macno male. Asaga iyo hadda waxaa laleeyahay asaga iyo ninka la Dhegdheer waa dareersan yihiin, adiga iyo isaguna waa dareersantihiin, adiga iyo Dhegdheerna iskuma fiicnidiin. Fiiri bal sida loo kala taagan yahay hadde. Saddexdaasi waa inay issoo ururaan, ugu yaraan laba waa inay isoo ururto. Qoori xero kuma heshiiso, faa'iide male. Waxaa la rabaa waxaan waa dagaal, aroos la aadi maayo, dagaala loo socdaa. Ragga dagaalka, ciyaalkii beerta Kuwait iyo haddii lay ku ronya mukayga iyo in Cumar Gaanfalaxoo haysto oo aad ogtahay inta uu ka bixi karo. Wareerde, dadka waxaa la sameeyaa hadaa tira eedu ku dhasho waxba uga qaadi kariya, wax badana kaaga baaba'ay. Waa ku raacsannahay, waa ku ogolnahay talada in jirjireec ma rabno, adigan ku rabna, laakiin waxaad samaysaa ha ka taganin qorimaalka la yaqaano. Tuug bari oo walaalkaa xaa kaa ba'ay inaad wixii qaldana waa naga inay heshiisaan ma ceeba mise inaad la heshiiso walaalkaa jilbaha ku dhigto, ma caya, ma ceeba, mase waa ammaan? Waa ammaan. Arrintaasaan kula dardaarmayaa ninka la yidhaahdo haddii lay ku ronya Nuur Foli, waxaan ku aqaanaa, iyo ninka la yidhahdo haddii lay Qataatow, nabadoonayaal aan khayral caadi ah, wax walba hoos u dhaqaa, dad jacaylku ka buuxo. Waxaad samaysaan ragga heshiisiya inta dareersan ee qorimaalka ah oo dhan. Ilaahay baa idinku dhaasheeyey si aan waxaan ugu guulaysano oon waxaan iskaga saarno. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo gabangabeeyo oo aan idhaahdo hal shayga qora: haddaad kala tagtaan oo hebel waa ka adkaatay, hebel muxuu kaa qaadi karaa iyo hebel muxuu ku yeeli karaa, aad tiraahdo yuusan waxba ku yeelina, kana adkaw, laakiin waxbaa kaa maqan. Laba, nin wax ku soo gelin kara oo waxtar u leh muxuu ahaa danta guud haddaad ka tagto, dadkiiyaad khiyaamaysay, ummadda waad khiyaamaysay. Haddii lasoo jaba adaa jabiyey, Haddii ay wax la daahaan, adaa la daahiyey. Haddii maaragtay rag meel uu isagu ka xiri lahaa ay rag ku dhintaan oo looga yimaado, adaa laayey. Marka haddii ku walaalkaa haddaad heshiisaan oo aad jilbaha qabsato, baahiyihiisa aad dhamaystirto oo aad weynayso oo wuxuu rabaa aad la raadiso oo aagi meesha lagaa soo geli lahaa waa kaa xidhinta. Horta heshiiska aad dalabtayna sharaf uu ku yahay. Aniga Jacfar maanta inaan inta dirno Xasan Macalin oo aniga aan dirarsanay waa waxa lahaa waxaan u duubay. Haddaad aragtiin adinka ayaaba, wallaahi bilaahina adeer, waxa lagu diriraahi waa danta guuda dadku leeyahay, waxa lagu heshiiyena waa danta guud. Anaa iri Xasan Macalin saan ogaa waxaan ku dirirnayna dee waxay ahayd dowladdii socotay iyo Khayre iyo mucaaradadii iyo haddana waa walaalkay, waa inaan heshiinaa. Maxaaye ceeba ii haddaan walaalkay aan baryo oon la heshiiyo? Waxaan ka wada shaqaynaynaahay waa danta reerkan iyo xoreynta dhulkaas iyo danta qaranka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed shidada. So marka walaalkaa inaad baridaa ceeb maaha. Waxaad samaysiin ku heshiiya walaalnimada. Waxaana dadka ugu geysan ninka walaalkii raalli geliya, xataa wax uusan gardarra xataa ulahayn, xataa isagu u qaada si dadku ay maalin colaadaada lagu jira. Ragga colaada ee qorimaalka waa maalintii la barya lahaa ee la hagaajin lahaa ee lagu dhaqaaqi lahaa. Intaas markaa ay taalo, waxaan rabaa inaan markaa hadalkayga kusoo jaro. Ogaada, haddii meel la qabto, taladan iga qabsada, meeshii la qabsado Shabaab inay gubayso, ceelasha ka gubayso, dukaamada ka gubayso, si dadku u raacaan oo nolosha meesha ay u baabi'iyaan. Talada ku dara, waa in dadku meesha la qabto waa in sidii nolosha loo soo celin lahaa aad ku talagalsanaadaan. Meesha ay ka baxayaan uga tegin, waa nacab. Wallaahi bilaahi baysan uga tegayn inaysan wax naf leh oo ummadda wax soo gelinaya oo nolol ku saabsan, walaa dhakhtar, walaa haddii lay ku ron yahay dukaan alaabo taallo, walaa ceel ka tegi maayaan, dab bay ku qabanayaan. Marka arrintaana halaga sii foojignaado, halaga fikiro. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay guushu garabkeenna ha buuxso Ilahay idamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.